Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Qoraxay Web TV oo live idinka imaanaysa Seattle, Washington. Dhegeystayaasha qiimaha lahow, na daawadow, meelaha kala duwan naga daawadow, baryaha waan kala mashquulay, marka ismaynaan arag, walow ay maaragtay ay barnaamijku meelo kala duwan idinka socday oo maaragtay aad halkaa ka daawanayseen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Signalka waxaa laga yaabaa inuu iga hooseeyo. Hadduu iga hooseeyo, insha Allahu waxaan rajeynayaa inuu yar hagaago. Hadduu hagaagi waayana meel kale aan tagaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Bulshada ku taxan Qorxay Web TV nagala xidhiidha halkan, waan idin wada salaamay. Barnaamijka aan maanta hayo barnaamij weyn ma hayo, laakiin waxaan hayaa dhowr qodob oo yaryar, insha Allahu yaan rabnaa maaragtay inaan halkan idinka soo gudbiyo haddii Ilaahay ii ogolaado. Marka koowaad waxa weeyaan, ciwaanka saad ka aragtaan waxa weeyaan abaaraha iyo Ogaadeeniya iyo arrimo kaloo muhiima ayaan rabnaa inaan in yar ka wada hadallo haddii Ilaah yidhaahdo. Sida dad badan ay ka warqabaan, Ogaadeeniya waxaa ka jira iyo Soomaaliya guud ahaanba abaaro xun baa ka jira, oo runtii maaragtay wakhtiyadan ugu dambeeyey roobabkii di'i jiray hadda si fiican uma diin. Marka abaaraha ka da-ay, abaaraha yaana waddanka helay, daruuradii yarar baa Ogaadeeniya ka da-ay, laakiin daruurahaasi waa aragtay dadka kuma wada filaanin oo ummadii Soomaali weyn maaragtay meelo daruuro yar ka dayan Ogaadeeniya dhexdeeda ayay kusoo qaxeen. Dadkii baa meesha isugu yimid. Marka waxaweyaan way isku maaragtay way isku ololeen maaragtay. Marka abaaro xun baa wadankii ka taagan. Haddaba maxaan abaaraha u sheegaynaa? Abaaraha waxaan u sheegaynaa waxa weyaan, Ogaadeeniya waad ogtiin cunaqabateyn baa saaran oo maaragtay hay-ado wax caawiya dadka malaha. Ilaahay baa wax caawiya. Horta marka hore Ilaahay aan u barino oo aan maaragtay nidhaahna: "Ilaahayow dadka roobsi, Ilaahayow maaragtay adigu culayska iyo gumaysiga ka kor qaad." Ilaahay horta marka koowaad aan u barino. Marka labaad, Ilaahay maaragtay dadka waxbuu isugu soo dhiibaa. Mararka qaarkood, meelaha qaarkood markay masiibooyinka ka dhacaan, hay-ado ayaa hadiya kahor jira oo dadka cacaawiya intii tabartooda. Ogaadeeniya waxa weyaan hay-ada kama jiraan. Gumaysi nacaba ayaa haysta iyo gacan yarayaal aan naxaynin oo iyagoo calooshooda shaqaystayaala oo iyagu calooshooda keliya muggeed maaragtay ku shaqeeya ayaa ka jira Ogaadeeniya. Abaar xun baa ka taagan Ogaadeeniya. Dad badan baa ku dhintay abaar, gaaja ugu dhintay, oon baa loogu dhintay, maaragtay roobab kama jiraan. Haddaba maadaamayna hay-ada jirin, Ogaadeeniya waxaa hay-ad u ah dadka Ogaadeeniya, reer Ogaadeeniya iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ee maaragtay ka naxaya dhibaatada dadka haysata, maaragtay caloosha jilicsan ee Soomaalinimada ku jirto, ee islaamnimada ku jirto ayaa looga baahan yahay inay dadkooda u gargaaraan. Innaga gaar ahaan Ogaadeeniya dadka kasoo maqan ayaa u ah, maxaan ku dhaha, hay-ad, iyagaa u ah, maxaan ku dhaha, caawimaad. Marka qof kasta oo reer Ogaadeeniya ka yimid waxa weeyaan hadduu biil diri jirana biilka inuu labalaabo weeye, wixii uu awoodi karo inuu diro weeyaan. Cid kale oo caawinaysa Ogaadeeniya ma jirto oon Ilaahay ka ahayn. Ilaahay ka sokoona innagaa maaragtay u dhalanay. Maadaama inaga u dhalanayna, waxa weeyaan waa inaynu wax allaale waxaynu kari karno af iyo adinba waa inaynu gaadhsiino. Waxaad ogaataan in dad nool ay gaajan naftu uga baxaysa maanta biyo la-aan Ogaadeeniya dhexdeeda. Waxaad ogtihiin inay dad naftu uga baxday Ogaadeeniya dhexdeeda gaajo, waxay cunaan ay waayeen, xoolina ay ka dhammaadeen. Marka hay-ad haysaana oo u joogtaana ma jirto, dowlad caawinaysaana ma jirto. Dowladda nacabka ee Etoobiya iyo gacanyarayaasha ay meesha ka madhoodhaysay waxba uma tarayaan runtii. Waan arkaya sawirre ay soo gudbinayaan iyagoo dameera waraabinaya, laakiin dadkii uu dhammaanayo. Yacni waxa weeyaan taasna waxa weeyaan wax ay maaragtay inoo kordhinaysa ma jiro. Innaga sawir la inoo soo qaaday waxba inoo kordhin mayso. Dadkeena wuu baaba-ayaa. Nin, maxaan ku rahdaa, dadka maaragtay baabi'iisaba sawirku uga muhiimsan yahay ayaa maaragtay yaa meesha jooga. Ilaahay uu ku salliday, Ilaahayna ha ka kor qaado. Waa dulmi aada iyo aada u xun. Marka innaga ayaa dadkii u maqan, reer Ogaadeeniya, ummadda Soomaaliyeeda kale ee maaragtay qalbiga jilicsan, si kasta sida dadka wax lagu gaarsiin kara ha lagu gaarsiiyo. Hay-ada waaweyn ma lehin inagu aan wax ku dirsanno, laakiin shakhsiyaad badan baynu ku joognaa. Dadaal dheeraad ayaa laynaga rabaa. Haddii aad 100 diri jirtay, saddex dir. Haddaad saddex diri jirtay, lix dir. Haddaad lix diri jirtay, toddoba dir. Dadku insha Allahu iyagaa isku kor noolaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maaragtay wax isgaarsiin kara. Haddii maaragtay qofku waxayso qofka kale ehelkiisa ama maaragtay gaajaysan, waa laga yaabaa inuu maalin la qadeeyo, waa suuragal. Haddaba Ogaadeeniya abaarta ka jirta, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa marka hore inuu Ilaahay ka kor qaado. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa gumaysiga inuu Ilaahay ka kor qaado. Innagana dadaal baa ina falan dadka reer Ogaadeeniya ka yimid.
Hay-adda aynu haysanaa waa innaga jeebkeenna. Maxaan ku rahda, naxariista Ilaahayna waan sugaynaa, innaguna inaan dadkeena u naxariisana weeyaan. Wixii kasta oo aan ku gaadhsiin karno waddankeena wax waa inaan fallo weeyaan. Waan ka warqabaa hadda waqtigan xaadirkaa waddanka waxba ma galaan, xitaa way kasii dartay. Maxaan ku dhahdaa, dadka masaakiinta marmarka qaarkood waxaa jiraan waxyaala bagaash ay meelaha kasoo urursadaan oo ay jeebkooda maarata kasoo gataan. Waxaasna markii ay magaalooyinka waaweyn la keena waa la boobaa. Kuwa nacabka ah ee gumaysigu uu soo dirsaday gacanyarayaasha u ah ayaa booba oo aan maaragtay naxariisna lahayn, lexejeclana ku jirin, dadkana aan lexejecel ka hayn, iyagana naxariis aan ku jirin, oo dad maaragtay iska wada duran oo qalbiga ka wada durana. Kuwaas baa maaragtay waxaysa iyaga waxaweyaan iyo maaragtay qadadooda maalinkii qaadkooda unbay ka fikeraan, wax bini aadan oo kale kama fikeraan. Haddii dadku ay dhammaadaanna waxba dan ka geli maayaan. Kuwa meesha u dhiibtee Tigreeguna sidaa unbay ugu talagaleen, waayo dadka lexejecla kama haysto, kama naxayaan. Wixii dhammaanaya ha dhamaado, laakiin dhulka iyagu way jecel yihiin. Marka abaaraha ha lagu dadaalo sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loo taakulayn lahaa dadka af iyo adinba. Kii hay-ad maaragtay ag jooga hay-ad wax u sheegi kara, kii dowlad wax u sheegi kara. Dad badan baynu nahay adduunka ku firirsan, boqolaal kun baynu maaragtay yanu mar iyanu kor u dhaafaynaa, meel kasta waynu joognaa. Ilaahayna wax wayna soo geliyaa, wuxuu doonaba ha ahaado. Waa laga yaabaa dadka inteena badan ee qurbaha ku joogay inaanay abaareysnayn, waxay cunayaan inay helayaan waa suuragal. Laakiin waxaad ogaataan meel baahi loogu dhimanaya inay waddankeeni ka jiraan, waddankeeni inaa biyo la-aan jirto. Waxaa la iiga soo warramay reera la ii sheegay haddii maaragtay aan si deg dega biyo loo siin inay nafta ka wada baxayso. Arrintaasaa ka jirta marka waddankii dowladdu waxaa arxamaysa oo u gurmanaysaana ma jirto. Gacan yarayaashii Itoobiyaanka ay soo meesha ka madhoodhaysanayna iyaga waxa weeyaan ammaantooda waxay noqotay inay dameeraha biyo u dhigaan. Dameeraha qudhooda biyo way u baahan yihin, laakiin dameeraha marka hore markaad waraabinayso, marka hore waa inaad horta dadki gaarsiiso. Dameeruhu waa yar adkeysan karaan, waxoogaa baa noolaan karaan, laakiin dadku hal beri biyo la-aan ma noolaan karo, cunto la-aan ma noolaan karo. Marka dhibaatadaas baa waddankeennii ka taagan. Xoolaha waa laga boobayaa, waxay jeebkooda ka gadan lahayn waa laga boobayaa. Maxaan ku rahdaa, waa la ii sheegay magaalada Qabdaare waxyaala xitaa maxba ma soo geli karaan, wax soo geli karaa ma jiro. Hadda wayba kasii daranoo waxa weeyaan. Midda kale, raashinka la keeno wax elsi la dhahaa ayay leeyihiin oo gacanyarayaashu ay leeyihiin. Elsigaa waxaa la dhahaana waxaa la siiyaa kuwa uun maaragtay iyaga u adeega. Kuwa u adeegana elsigaa meesha ay kasoo qaadaan bakhaarada waxaa laga soo ururiyaa waxyaalaha dhacay. Waxaa la ii xaqiijiyey in raashin Ogaadeynaya lagu gado oo maaragtay aan dhacin inaanu jirin. Raashimada lagu gado oo dhan waxa elsiga lagu soo maaragtay lagu soo qaado meesha doonaba ha laga keeno. Waxyaala bakhaarada maaragtay ku uray ama Soomaaliya ha ka yimaado ama Itoobiyada gudaheeda ha ka yimaado ayaa waddanka la keenaa. Wax maaragtay caafimaad qaba oo raashinahoo dadku ay wax cunto ahaan u cuni karaan waddanka lama keeno, sababtoa loomaba ogolaba. Waxa keenayaana waxa weyan waa mid cadowa, ku u keenayaana waa cadow, ka kale maaragtay ka ogolaanaya waxana waa cadow kale. Wax naxariis leh oo Ilaahay naxariista uu ka wada fogeeyey weeyaan. Xitaa caruurtooda waxay quudinayaan, waxaa laga sheegay xitaa odayaal qaar ka mida oo maaragtay magaalooyinka qaar jooga inay raalli ka yihiin waxaan oo maaragtay laaluush la siiyo maalinkii qaad loo qaado, intaas keliya in qaad loo qaado. Waad iska garanaysaa qof aan lacag haysan, aan waxba haysanin, oo maaragtay intuu wax isku soo jajaftay ama neef xoolaha gatay ama waxoo gatay, intuu meel isku soo jajaftay meelaha Soomaaliya wax kaga soo gatay oo wixii markuu magaalada keenay laga qaaday, xoog looga qaaday. Taas arrintaasaa ka jirta oo xaqiiqa oo maaragtay inaba been ahayn oo baaba ah oo waddankii uu maaragtay meel xun marayo. Ilaahay baan uga baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto dadkaas. Ilaahay baan u baryanaa inuu maaragtay ka kor qaado gumaysiga. Ilaahay baan uga baryanaa inuu abaaraha ka kor qaado. Way iska noolaan lahayen haddaan gumaysigu jirin. Xaqiiqadu waa saas weye. Waxa weeyaan dhibaata dadkaa ma haysateen. Ilaahay roob la-aanta wuu keenaa, waa dhab, laakiin way istaakulayn lahaayeenoo meel bay u ciirsan lahaayeenoo dad baa u gurman lahaayoo dad waa loo tegi lahaayoo arrimaa la samayn lahaa, laakiin hadda meelay u ciirsadaan ma laha. Arrintaasi waa arrin marka waxa weeyaan waa qodob muhiima oon rabaa in maaragtay dadka hadday dhegeysanaya Rogaadenia u dhashay inay laban laabaan caawimaadooda. Caawimaad Ilaahay baa bixiya, laakiin waxa weeyaan idinkana sabab in la idinka dhiga weeyaan. Waa inaad reerihiina wixii aad u diri jirteen aad u laban laabtaan, u saddex laabtaan oo afar laabtaan, si ay maaragtay ay dadka kale ehelka ag taagtaagana maaragtay ay maalin ula qadeeyaan.
Marka arrintaas baan insha Allahu yaan idinku booriyaya. Arrinta kaleen rabo waxa weeyaan, aan rabaa inaan idin sheego waxa weeyaan, halganka Ogaadeenya ka socda sideedaba wuxuu tusaale u yahay ama maaragtay laga soo minguuriyey halgan xornimo doon oo maaragtay ummado badan ay soo mareen. Dad badan baa ayaa xorriyad raadiyey, kuwo badan baa xorriyadda maaragtay ku guulaystay oo gumaystay. Sida qaalibkaana maaragtay halgamadu ma guuldaraysaan ilaa ay iyagu guuldarrada ay iyagu isu sababaan mooyaane, ama ilaa guuldarrada dadkooda ay u sababaan mooyaane. Halgamadu marka ay shacabku shacab kacaan oo ay xumaato ka kacaan oo gumaysi iyo dulmi ay ka kacaan, inta badan way guulaystaan sida qaalibka lagu yaqaano. Halgamadii maaragtay inaga horreeyey, ama caddaan ha ahaadaan ama madow ha ahaadeene, intooda badan way najixeen kulligood. Waxaa laga yaabaa inay yar yihiin kuwa aan najixin. Kuwa aan najixinna waxa weeyaan wax ay markii hore ka cabanayeen baa laga dhaafay. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay ay yidhaahdeen naf meel roon raacday, bal hadda arrintana saasa idinku yar habboon inay dadka qaar sameeyaan waa suuragal. Laakiin halgamadii lasoo galay oo dhan markay shacabku kaceen way wada najixeen. Halgan ma guuldarrayso ilaa shacabkiisu uu guuldareeyo. Taas weeyaan arrinta ugu muhiimsan. See shacabku marka u guuldareyn karaa? Halganka sidiisaba waxaa waxyeeleeya waxa weeyaan waa midnimo la-aanta. Waxaa waxyeeleeya sidiisaba waxa weeyaan waa qabyaalada. Waxaa waxyeeleeya, maxaan ku rahdaa, waa nin jeclaysiga, waa naf jeclaysiga, waa maxaan ku rahdaa dhuuni jacaylka. Halgamada intaa unbaa waxyeela. Halganku sidiisaba ma la dowlad kasta oo xoog badani oo wax gumaysatay, in yar oo maaragtay mintida oo maaragtay ka dhidhiday waxaas unbaa ka guulaystay kulligood. Waad wada ogtiin yacna adduunyada waxaa soo maray boqortooyooyin iyo maaragtay niman gacan ku dhiig gacan adag oo maaragtay mintidiin ahoo dadka laaya oo waad wada garanaysaan. Waxa weeyaan boqortooyooyin badan baa soo maray. Waxaa la yidhi waxa gumaystay waxaa ugu horreeya la yidhi Fircoon. Fircoonna waxa weeyaan waad garanaysaa, Ilaahay baa bad ku halaagay. Wixii ka dambeeya o dhan, ama ha ahaado Midowga Sovietiku, ama ha ahaado Stalin ha ahaado, ama Marcos ha ahaado, ama waxaan ku rahdaa wixii dictator adduunka ka jiray oo dhan ee gacan adkaa, ee qaar laga cabsan jiray, ee qaar Ilaahay loo yaqaano inay yihiin, ee qaar maxaan ku rahdaa dadka dhibi jiray, ee dadka googoyn jiray, ee dadka gubi jiray, ee dadka baasiinka ku shubi jiray, ee saliidda u karin jiray dadka, kulli way wada tageen. Wixii iyagunbaa baaba-ay markii ugu dambeysay. Qoomiyad maaragtay ama qoomiyad istaagtay oo halgankeeda u istaagtayna ma guuldaraysto ilaa iyagoo isguuldareeyaan. Say isu guuldareeyaan marka waxa weeyaan sideedaba dhul waxaa xoreeya in yar shacabka. Shacab waa shacab, laakiin shacabka waxaa kasoo dhex baxa in yar oo maaragtay mintidina kasoo dhex baxa oo maaragtay u dhabar adkayga gumaysiga, maaragtay dhibaatada iyo maaragtay waxa ay marayaan iyo dhimashada u dhabar adayga ayaa waddan xoreeya. Dadku ma wada xoreeyaan waddanka, laakiin dadka kale ee soo raaca kuwa u dhimanaya ee maaragtay u dhabar adeegaya waxa weeyaan waa dadka ku kaalmeynaya muruq iyo maskax iyo xoolaba ku kaalmeynaya weeyaan. Marka shacabku waa shacab weyne. Shacab weyne waxa weeyaan waa sidii maaragtay har laga cabaayo oo ninba dhinac ka cabaayo wey. Mararka qaarkood gumaysiga ayaa xaggiisa u janjeersan oo maaragtay naf jacayl iyo waxbay bedi iyo ama huhaadaasi mararka qaarkood aamini, mararna xagga halgankay usoo janjeersan oo usoo waxaysan. Laakiin sida qaalibkaa waxaa halganka marka dilo ee minjaxaabiyo waxa weeyaan waa midnimo la-aanta weeyaan. Midnimo la-aanta gumaystayaashu had iyo koor waxay yaqaanaan meelaha dadku ay u nugul yihiin bay garanayaan. Meelaha ay u nugul yihiin waxa weeyaan waa inay dadka midnimadooda lumiyaan. Midnimadooda dadka say ku lumin karaan, si kastoo ay awoodi karaan inay dadkaas ay midnimadoodii iyo isjacaylkooda iyo isku tiirsanaantooda ay u lumiyaan bay samaynayaan. Gumaysigu markuu kula dagaalamayo ee qori waxba kaaga qaadi waayo, ee hadal waxba kaaga qaadi waayo, hadda meesha ay marayaan hadda oo ah meelaha ugu dambeysa gumaysigu marka uu tegayo ee baaba-aya lagu yaqaano waxa weeyaan waa meesha hadda Ogaadeenya ay gumaysigeedu maraya weeyaan. Waa meesha kuwii innaga inala dhashay maaragtay ay naf moodeen ee carruurteeni wiilasha ee geela inoo raaci jiray ama meelahan derbiyada joogay ama yaryaraaya gurigeena hoos joogay inay naf ka dayaan oo hadda innaga inagu soo diraan. Gumaysiguna markuu baaba'aya arrintaasaan ayaan lagu garan waayey. Marka gumaysigu halkaa marayo ayaad garanaysaa inuu baaba'ayo. Marka wuxuu isku dayayaa gumaysigu meesha aad ka nugushahay inuu kaa weeraro hadiyo koor, oo meesha aad ka liidato inuu kaa weeraro oo maaragtay kaa ataago oo wax allaale wuxuu samayn karo uu maaragtay sameeyo ayuu isku dayayaa gumaysigu. Waana sida keliya gumaysigu uu ku guuleysan karo weeyaan.
Marka midnimo la-aantu waxay keenaysaa gumaysigu wuxuu kaa ataagayaa dhinaca aada u jilicsan tahay marba. Dadka qaar baa hunguri u jilicsan, dadka qaar baa qabyaalad u jilicsan, dadka qaar baa diin iyo wax raaca. Gaar ahaan innaga waxa weeyaan waad ogyihiin, gumaysigu weyna garanaya. Waxa weyaan waxaan u jilicsanay dhinaca qabyaalada iyo abtirka iyo kala sheegsheeg iyo waxaas ayaan u dabacsannahay. Wuuna garanayaa, maxaan ku dhahdaa, meesha aynu ka dabacsannahay aynu ka waxaynayno. Qofka gumaysiga ee kula gumaysta waddanka gumaystaana wuu kuu korgelayaa. Inta aad taqaano in leeg buu ku yaqaanaa ama ka badan, oo isagu weliba, maxaan ku dhahdaa, uu dhibaato kugu wado iyo maaragtay sirtaada iyo maaragtay cadownimadaada uu rabo inuu baabi'iyo. Marka wuxuu kaa ataagayaa meesha aad u liidato. Gaar ahaan innaga hadda, inkastoo runtii aan horumar weyn ka sameynay xagga, maxaan ku dhahdaa, qabiilaysiga, Ogaadeenya ay horumar weyn ka gaadheen oo odhan karo Geeska Afrika hadda meelaha u fiican bay ka marayaan. Haddana meelaha aan u jilicsanay waa meelahaas. Wuxuu isku dayay gumaysigu inuu kala caydhiyo, inuu magacyo inoo kala bixiyo, inuu qabiilo inoo kala bixiyo, hebel inoo kala bixiyo, qaar inuu ammaano, qaarna uu caayo, oo uu ka dhigo kuwuu ammaanayaan inay maarata dad fiican yihiin oo isaga ay u dhow yihiin, kuwuu caayayaana inay ka fog yihiin. Ujeedada uu markaas uu saa u sameynaya waxa weya waa inuu inaga ina kala faquuqo un weeyaan. Isagu markuu saas leeyahay, wuxuu isku dayayaa isagu wax kasta oo uu awoodi karo oo maaragtay midnimadiisa uu ku xoojin karo inuu sameeyo. Adigana wuxuu kugu sameey wax kasta oo midnimadaada uu ku dhantaali karo, ku faquuqi karo ayuu sameynaya. Marka caqligu inuu shaqeeyo horta waa muhiim weeyaan. Nin raba inuu isagu midnimadiisa adkaysto oo yamyam iyo qadaadweynkiisa isku darsado oo isku midnimadooda ka shaqeeyo, isku hayo, oo xitaa raba inuu adiga kugu darsado, adigana raba inaad kala faquuqantood kala tagto, reerreer u kala baxdo. Kolley waxa weeyaan waa arrintaa dad badanna way garanayaan, laakiin mararka qaarkood dad danaysiyaala unbaa waxaan muhiimka ah. Marka jabhaddu sideedaba ma guul daraysato haddii aan arrimaha iska ilaaliso midnimo darrada ah. Midnimo darradana waxa weyaan haddii ay iska ilaaliso, waxa weeyaan waa gumaysi jacaylka. Hadday iska ilaaliso, haddii ay maaragtay iska ilaaliso qabyaaladeena jacaylka, hadday iska ilaaliso, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa weyaan meel fiican bay arrintaa ka gaadhay runtii. Dad maaragtay fiican oo niyad fiican oo iyo hogaamiyaal fiican oo daacada oo Ilaahayna ka cabsanaya, danta dadkoodana u halgamaya ayay hadda nasiib u heshay. Waa intaas waxa weyaan 30kii sane ugu dambeeyay waxay ku socoto waa intaas weeyaan. Waad garanaysaa Soomaaliya waxa weyaan SS iyo SS iyo SS iyo waa la wada kala tegey. Markii dambena arrintu qabiil bay noqotay, markii dambena waa lasii kala fogaaday. Sababta marka ay ONLF intaas 30ka sane kusoo gaadhay waxa weeyaan iskamay soo gaadhin, Ilaahay waa soo gaadhsiiyey, laakiin waxa weyaan hogaamiyaal daacada wada. Haddii hogaamiyaashu ay bulshadu ka halowdana, bulshadu way halowdaa. Hadday hogaamiyaasha bulshadu u hagaagtana, way u hagaagtaa. Marka hogaaminta maaragtay JWXO, Allaha ka raali noqdo kulligood dhammaantood, yar iyo weynba, meel fiican bay u horseedeen jabhadda. Yacni marinkii loogu talagalay ayay marayaan. Taasaa yaaragtay keentay inay mintidnimada iyo maaragtay isku tashi ay ku dadaalaan. Haddaanay daacad ka ahayn oo niyaddooda fiicnayn oo maaragtay aan hagaagsanayn, waxa weyaan sida Geeska Afrika waxa ka socdaa ka socon lahaa, maaragtay waa lagu kala milmi lahaa adduunka. Marka hadda yacni mataqaanaa arrintaas midnimo la-aanta aynu iska ilaalina. Waxa weeyaan nin, maxaan ku dhahdaa, adiga midnimo darada rabo inuu adiga ku burburiyo, ku gumaysto, yacni hadalkiisa inaad u jixisaa waxa weyaan wax macnala kuu samayn mayso. Marka jabhaddu way guuleysanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, halgankuna wuu guuleysanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, calanka Ogaadeynayana waa la taagaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda keliya aan rabno inaan ka digtoonaano waxa weeyaan midnimo darrada. Yaan maxaan ku dhahda hebel iyo hebel inoo kala sheegin, hebel iyo hebel yaan gumaysigu inoo kala abtirinin, gumaysigu yaan inoo kala abtirinin. Waxa weeyaan haddii gumaysiga aad ogolaataan inuu idin kala abtiriyo, waxa weeyaan midnimadiina halkaa ku lumayso, meeshii aad rabteen goolkaad higsanaysana ma gaadhisaan. Waxaad kusoo dhimanayseen maaragtay aad 100ka sano aad kusoo dagaalamaysaan, yani hadur bay noqonayaan. Marka arrintaa iska ilaaliya. Jabhadi ma guul darayso haddaan iyadu aan isguul darin. Marka anigu waxaan ku kalsoonahay, kalsooni ku qabaa, maxaan ku rahdaa, madaxdeedii minjaheedaba inay JWXO maaragtay meeshii loogu talagalay marayso, wayna ku guuleysanaysaa JWXO hadda qudheeda. Anigu hadda saan u arka waxa weyaan military xitaa uma baahno hadda JWXO, militarigii way soo dhaaftay markii gaalka muquunisay ee maxaan ku rahdaa kuwii shidaalka qodanayay iyo guutooyinkii ay liqday ee adduunka dhaaqdu ka yeedhay. Maalinkaasa militarigii yani mataqaanaa yaa iyo heerkiisii gaadhay. Hadda waa arrin siyaasadeed arrinta maaragtay JWXO. Arrinta siyaasadda keliya ayaanu rabnaa gumaysiga xitaa inaan ku burburino.
Afkayagaan rabna inaan ku burburiyo, anoo halkaa fadhiyaan rabna inaan ku burburiyo iyo gumaysiga Etoobiya. Wayna dhacaysaa, wayna ku burburaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasna waxa weyaan midnimada iska ilaaliya. Midda kale, dad waxaa jira mararka qaarkood waxa weeyaan hadalla iska gafa ku hadlo oo maaragtay yidhaahda Etoobiya lagama adkaan karo iyo lagama guuleysan karo iyo waa 100 milyan iyo waxaas. Qalbi jilaacaas iska dhaafa. Waxa weeyaan adduunkan qoomiyado badan baa soo jiray oo xoog badan, oo Roomaankii ka mid ahaayo, Fircoon ka mid ahaayo, maxaan ku dhaha, Stalin ka mid ahaayo, Saddam ka mid ahaayo, Khadaafi ka mid ahaayo, wixii dictator adduunka kasoo jiray. Yacni mataqaanaa, mid walba meeshuu ku dambeeyey waad garanaysaan. Nin walba meeshii uu ku dambeeyey waad garanaysaan. Ilaahay koonkan Ilaahay baa xukuma. Ilaahay markuu doonana qofku doono wuu u dhiibaa, qofku doonana wuu horreysiiyaa, qofku doonana wuu hooseysiiyaa. Qadiyadda Ogaadeynayana maalin maalmaha ka mida unbay xoroobay haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinkii un baan weli la gaadhin, wax kale oo hortaagan ma jiro. Maalinkii ay xoroobi lahayd baan la hortaagan. Qoomiyad way xoog badan tahay iyo way xoog yar tahay iyo maaragtay way haysan tahana wax wax kordhinaya maaha. Ku tusaale qaata kuwii ka horreeyey, dadkii xooga badnaa ee qoomiyadihii xooga badnaa iyo dowladihii xooga badnaa iyo awa nimankii kibrey. Hitler xaggee buu ku dambeeyey? Xaggee baa yani taladiisa ku dambeysay? Wixii isqaadqaadi jiray ee waxayn jiray ee noolaa ee hagan jiray see ku jiray? Niyad xumada iska dhaafa dadkiina maaratay yani ay maaratay mooraalku ka yar halaysan yahay. Waa inaad niyad xumada iska dhaaftaan. Waa inaad, maxaan ku rahdaa, calool jilaaca iska dhaaftaan. Calool jilaac meeshan loogama baahna. Calool jilaac, ninkii calool jilaacow, waxa weeyaan iska naso adigu, waxa weeyaan waad yar daalan tahay. Meeshan calool jilaac ma jiro. Meeshan waxaa ka jira in Ogaadeeniya ay xoroobayso, in gumaysiga Etoobiyana uu burburayo, in gumaysi kastoo jirana uu soo burburay, in waddadii lagu burburin lahaa aan hayno. Waxba dadkiina maaragtay ama gumaysiga caloosha ka jecel ama maaragtay yar niyad jabee u malaynaya maaragtay arrintani arrin tegaysa inaan ahayn, war Ilaahay ha ka quusanina. Waxa weeyaan waxaad ku tusaale qaataan taariikhda, dib ugu noqda, waxaad ku tusaale qaadataan wixii taariikhda soo jiray, ku tusaale qaata ee maaragtay soo jiri jiray. Wax walba waxbaa laga soo minguuriyaa. Taariikhdu taariikh bay daba socotaa. Dalalkii hadda ugu dambeeyey xoroobay, waxa weeyaan qolo walba markii ay dagaalka ku jirtay xoroobeysay, qaar iyaga ka mid un baa lahaa war ma xoroobeyniyo, war waan tabar daranahay iyo war xaggan baynu nahay iyo war sidan baynu nahay. Arrintaas ka waantooma. Arrinta ugu muhiimsan inaan laga waantoomo waa arrintaas. Waxa weeyaan ha dambaabina, ha dambaabina. Waxa weeyaan tani way soconaysaa, wayna guuleysanaysaa. Eritrea markay shalay guuleysanayso, dad badan baa lahaa ma guuleysanayso, waa saas, waa dowladda Etoobiya, iyadoo maaragtay 5 milyan, 4 milyan ayay xoog ku qaadatay. Taasna waxaa keenay waxa weeyaan waqtigii Ilaahay ugu talagalay way soo gaareen, midnimo iyo isku tashina way keeneen. Soomaad garan? South Africa shalay saasoo kale ahayd, iyagoo banaanka loo diro oo maaragtay la adoonsado, haddana waddankoodii iyagaa maanta ka taliya oo kursiga korka kaga fadhiya. East Timor waa saasay noqotay, Suudaan saasay noqotay. Qolo walba markii ay dagaalamaysay, dagaal ku jirtay, waxay lahaayeen dowlad weyn baad la dagaalamaysaan, dowlad culus weeyaan, waxa weyaan cid idiin hiilin mayso, meelaad dhakhtarka dabada dhigataan ma haystaan, dabada alla idin goo. War meel dabada la dhigta looma baahna. Waxaa la rabaa waddankaaga inaad dabada gashataa loo baahan yahay oo gumaysiga ka xoreysato. Wax allaale wuxuu kaaga haysto ma jiro oon ka ahayn midnimo darradaada iyo waxaaga iyo niyad jabkaaga, niyad xumadaada. Waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mid ah, haddii la yidhi anigu arono inaan noolaan kariyo in kale, laakiin maalin maalmaha ka mid ah in lagu sheekaysan doono qaar badan oo nool oo odhan doonaan: "Hebelow, soo ma garanaysa maalinkii aad saas lahayd? Maalinkaas saas lahayd ma garanaysaa?" Xorriyadda Ilaahay baa keena. Waqti isbeddelkiisuna waa waqti aadan adigu u malin. Ishaa bidhiqdeeda adduunka wax walba isu bedelaan, isha bidhiqdeeda isku bedelaan. Waxaa inoo ballana maaragtay tabaabusho, waxaa inoo ballanaya midnimo, waxaa inoo ballanaya inaynu gacanta isqabsano. Taasaa inoo ballana. Hadda diyaargarow baan ku jiraa. Diyaargarowga aan ku hanan lahayn waddankaan ku jiraa. Waddanka diyaargarowga aan ku qabsan lahayn, aynu ku xukumi lahayn, aynu ku hagaajin lahayn, maxaan ku dhahdaa, aynu dadka ku kala hagi lahayn ayaan laynooga baahan yahay. Calool jilaac kaliya meel sogsogay laynooga maahna. Midda kale, arrinta abaartaan kusoo celinaya. Abaartaa xun innagaa dalkeena hay'ad u ah, innagaa dalkeena, maxaan ku dhahaa, dad u ah u maqan, innagaa jeeb u ah. Waxa weeyaan qof kasta oo Ogaadeynaya oo dibadda ku maqanow, wixii aad awoodi kartay waddankii u dirto. Haddaad diri jirtay, maaragtay, aad wax diri jirtay laba laab, saddex laab, afar laab. Yacnaa ha la ogaado in dadkii baahi ay u bakteeyaan, ha la ogaado inaanay xitaa jeebkooda waxba ka gadan karin oo maaragtay wixii ay gadan lahayn laga boobayo. Magaalada Qabdahar dhexdeeda lagu boobay, maaragtay, yaa dadku masaakiin tahayd ee, maxaan ku rahdaa, aan waxba haysanin nolol, yaa niman maxaa duran oo maskaxda laga soo duray oo, maxaan ku rahdaa, qaad iyo qada un raadinaya Ayaa xoog kaga boobay, wax ka celinayaan ma jiro. Ilaahay unbaa taasna maalin maalmaha ka mid ah yaa laga qaadi doonaa, maxaan ku rahdaa, tallaabo weyn laga qaadi doonaa. Marka arrintaan isku ognahay waxa weyaan dadkana ha loo duceeyo, Ilaahay dadka ha taakulayo, Ilaahay gumaysiga ha ka kor qaado, Ilaahay abaaraha ha ka kor qaado, Ilaahay naxariis ha usoo dejiyo dadka. Innaguna aynu dadaal muujino haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrimahan, maxaan ku rahdaa, innaga midnimada reer Ogaadeynaya luminayana iska ilaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin aan dantaada wadin waxba ha u dhag raaricinin. Nin aan dantaada wadin oo maaragtay raba intuu meesha xun kaa ursado, raba maaragtay inaad adigu aad kala dhaqaaqdo, maaragtay midnimadaada u lumiyo, dabeedna isagu uu ku seexdo kibir iyo, maxaan ku rahdaa, iyo raaxo uu ku seexdo, ha yeelina arrintaas, yaani dhicin. Etoobiya dabadaa la haystaa, korna way iskaga burbursan tahay, annaguna dabadaan ku dheganahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Wayna burburaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ogaadeynayana oo xorana waa la arkayaa, calankaan ka taagana haddii Ilaahay ka dhigo. Waad mahadsantihiin 100%. Waa Qoraxay Web TV oo live ah. Baryahan waan kala mashquulay, marka intaasaan rabay inaan idina sheego. Arrinta abaarta igu muhiimsan, abaarta igu muhiimsan. Abaarta waxweyan dadka ha loo duceeyo, dadkana ha loo diro waxa loo diro. Nin waliba qoyskaaga wixii aad u diri u laba laab, u saddex laab, si maaragtay dadka kalena ay maaragtay agahooda uga luruftaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waad salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Qoraxa Web TV iyo Caliyara oo web idinka soo hadlaya Seattle, Washington.